Xogta sirdoon waxaa bixiyey ee gaadhigaas lagu duqeeyey nabadoonku watay Puntland baa bixisay. Cidda firi kartaana ma jirto. Wax ay ogeyd oo rasmi ah bayna ahayd bay ku bixisay. Intaas marka laga yimaado, arrintani waxayba u socotay baa layidhi sida caadiga ah suldaanka. Gaadhiguna waa gaadhiga suldaanka, qof walbaa og, waa laa shaki, dadkoo dhan baa og. Anaa haddeer la hadlay dad xogogaala, waa gaadhigii suldaanka. In dadka marka la rabo in wixii la rabo laga samaysto oo hadhowna si baroor diiqa, Allah, bismillahi raxmaan, ilaahay naxariisto, laga daba dhaho oo la mijaabaabiyo dadka madaxda baa laga laayaa ee waxgaradka ee waxgalka. Ninkaa maanta la dilay laf dhuun gashay buu ku ahaa Siciid Cabdilaahi Deni, waana la wada yaqaanaa, waa la wada ogyahay. Wuxuu diiday in ay Carabaha gurtaan iyo Imaaraadku bilaash hantidiisa uguma bixinayo Puntland. Danta uu ka leeyahay baa ka weyn hantida Calmadow ku jirta. Maanta haddaanaan, wuxuu yidhi baa layidhi nabadoonka maanta la dili, maanta haddaan anagu awood u lahayn inaanu soo saaranno oo qodanno oo la soo baxno oo aanaan tiknolojiyadda haysan, waanu gaari doonnaa. Carruurtayadaa u aayasa, Carabina qaadan mayso, Imaaraadna qaadan maayo, cid qodanaysaana ma jirto. Suldaan dad kaleoo nabadoonno fara badan markay ka ogolaadeen, ninkani nin hadalkiisa socduu ahaa. Markuu aragtidiisa soo jeediyey oo uu dadkii u caqli celiyey, nabadoonnadii kale, dad badan baa dhinaciisa maray oo Siciid Cabdilaahi Deni ka hor yimid oo yidhi arrintaa lama taabtaan weeye, hantida Calmadow ku jirta Imaaraad ma qodan karo, mana ogolin, mana saxeexayn. Niyow, ninkaa Deni baa dilay, waa wax laa shaki ah, waana ogaan doontaan. Bal idinku ogaada, waxani waa wax horay u soo dhacay, waa wax ma aragtay laga soo shaqeeyey, layskama duqaynine wixii lagaga jawaabi lahaa baa lasii diyaariyo miiska saaran oo Puntland diyaarisay. Si yar oo fudud baa dadka qalbigooda looga saaraya. Ilaahay u naxariisto, waa kan magdhow bay ka bixinayaan, diyaaradihii duqeeyey baa magdhow ka bixinaya. Carbal idinku ogaada, magdhowgaas oo ay Puntland bixinaysaa waxaa la leeyahay waxaa bixinaya dadkii duqeeyey. Haddaan lagu ama waa laba mid, iyo in laguba dhajiyo oo la dhaho argagixisuu waday, muusan garanayo, jidkay kasii raaceen wakaas. Ilan nabadoonka afka laguma xajin karo, ma odhan karaan. Haddeer way arkaan, waa lagu fiiriyey dadka haddeer inuu argagixiso waday. Marka bulshadu say u kacday baa la arkaya, moogtahay. Ilaa berri waa la bedelaya, waxaa la odhanaya muuba uu garanayno, jidkay ka raaceen, dad lagu daba jiray oo barta lagu duqayn lahaa baa gaadhiga fuulay baa la leeyahay. Waana ogaan doontaan. Marka nimanyow, arrintan arrin laysaga daba hadhayo maaha, waana arrin ka fiirsasho mudan in laga daba tago oo laga hadlo u baahan. Ciyaar ciyaarna ma aha. Berrina waxaa ku xigi doona, waa la ogaan doonaaye, kuwo kale oo aad uga sii muhiimsan isaga. Day saas iskaga gudubta diya iskaga dhacdo.
Waaye, aad baad umahadsanta, aad baad Liibaan umahadsanta, waa kaaga mahad celinayna aragtidaada wanaagsan. War bashaashada inoo garaaca, live-kana inoo qarxiyo, walaalayaal. Siidaa ninka la yidhahdo Doctor Cusmaan, ma joogtaa?
Garad, waa ku salaamay, waa joogaa.
Siidaa, maxaad soo indha indhaysay, maxaad xoga haysaa? Bal siidaa.
Waa mahadsan tahay. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Muxuu ahay, marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan ee ku timid caaqilka iyo dadkii la socday ee Soomaaliyeed sida gardarrada ah ama muxuu ahaay runtii aan aadka uga qamuunyeysanayo, qof kasta oo waxgarta oo Soomaaliyana uu xanuunsanayo ayaan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaha inaga wada siiyo caaqil Soomaaliyeed, waayo dadku marka ay noocaas ama darajada isimnimada ay joogaan, meel deegaan ha ka soo joodo ha joogo, laakiin Soomaalidu kalama xigto oo waa caaqil Soomaaliyeed, waa samadoon Soomaaliyeed. Marka waa tacsi inoo wada taalla dhammaanteen, waana ka tacsiyeynayaa marka hore. Marka xiga, runtii wuxuu u dhintay aragtidiisa, deegaankiisa, laxajecladiisa iyo visionka asaga uu qabo personally muxuu ahay uu diidanayay Siciid Cabdulaahi Deni ayuu u dhintay. Marka hore waxa keliyahoo ay u baahan tahay waa in loo tacsiyeeyo marxuumka. Marka xigana, muxuu ahaa, in laga xisaabtamo u baahan yahay. Waxaan isleeyahay meel ka dambaysa oo laga taaba lahaay reer Sanaag ma jirto. Dee isimadu qiimaha ay leeyihiinna waa laogyahay. Caaqilkuna marka qofka caaqilka ah la dilo, waa dadka un madaxii laga taabtay. Waxaan isleeyahay xisaabtan u yaala reer Waqooyi Bari waaye. Xukuumadda Waqooyi Bari inay baaritaan ku samayso, war cadna ay ka soo saarto ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaanku inay ku il qaataan kuna quus qaataan hantida ama muxuu ahay khayraadka qarsoon ee dalkeenna.
Waxaa iskale ciyaalkeenna. Wuxuu u dhintay maanta haddaynaan deegaanka iyo si official aan looga faa'iidaysanayno, innagu aanan ka faa'iidaysan karin, kuwa aanu dhalnay ha ka faa'iidaystaan. Kelmadaasuu Boosaaso ka yidhi iyadoona u dhintay, waana ay caddahay. Dadka Soomaaliyeed hadda waxaa jira dad badan oo aqoon-yahano ah oo Twitterka, maaqaan inaad aragteen, doodiisu ay ka furan tahay, rag badan oo cadeymo cadcad haayaan dhegaysanaya hadaaye. Marka runtii waxaan dhihi lahay aniga.
Doctor Cismaanow, wax yar aan kaagal. Waxaan oga baahanahay ummadda Soomaaliyeed #Dani iyo Imaaraadka iyo sawirka in lasoo wada saaro, Twitterka la aado, Twitter spaceka, #Imaaraat iyo Dani iyo sawirka suldaanka. Intaas baan iga codsanayaa.
Thanks. Walaalo. Thanks, walaalo. Marka runtii waxaan isleeyahay saakay ama barnaamijka hadda aqilku uu ku dhintay uma taalo family gaara, uma taalo qoys gaara, waxay u taallaa reer Waqooyi Bari iyo reer Sanaago idil especially. Gaariga lagu duqeeyey muxuu ahay caaqilka waa gaarigii suldaanka guud ee saldanadda. Marka in gaarigii saldanadda suldaanka guud iyo caaqilkiioo wata la duqeeyo, waxa ay ka turjumayso evidence ay u baahan tahay iyo baaritaan ay u baahan tahay already. Waxaa la rabaa caqliga bini aadamku inuu shaqayn karo oo si positive u shaqayn karo oo suurtagal ah. Dee gaariga lagu duqeeyey iyo qofka la duqeeyey oo aan ahayn nin dhalinyaro ah, oo aan ahayn dad aan la aqoon, oo aan ahayn qof mugdi geli karo, caaqil dhan ah iyo gaarigii suldaanka guud. Marka arrintaas maxaa la dhihi jiray, runtii Imaaraadku waa nimanka bililiqaysan raba khayraadka dalkeenna, waa nimanka bililiqaysan raba caalmadow khayraadka ku jira. Qof kasta oo ka hor yimaadana inay iska hor wareejiyaan weeye. Cidda ay u adeegsanayaanna waa especially Siciid Cabdulaahi Deni oo ogolaaday in la sameeyo waxaas. Waxaan dhihi lahaa qof la dilay caraa laga qaadaa, dhiirigelin baa laga qaadaa, lagu muxuu ahay, layskuma dhiibo. Waad ogtihiin gobolka Sool dadkii waxgalka ahaa ee lagu leey jiray. Allaha u naxariistay Xadraawi, kacdoonkii buluga ahay ee ka dhashay waa maaragtay mirihii ka dhashay waad ujeedaan maanta meesha ay marayaan. Waxaan aan is leeyahay dadka reer Sanaag iyo Waqooyi Barina, waxaan leeyahay caaqilku ha noqdo maxuu ahaa Xadraawi oo kaleeto, yaan qof kaloo qayma leh iyo dad badan oo kaloo hadda nool la layicinaan dhihi lahaa. Aadaan u mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Doctor Cismaanow sidaad noogu soo koobtay. Asxaabta hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, live goolka inoo qarxiya, dhammaantiina soo dhawaada. Ma joogta inantaa balan siiya maadaama ay sandaladda ka soo jeedo. Suntahay, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa inaadeer.
Sii daa bal inaad maxaad wax waraya, akhbaar iyo wararkii ugu dambeeyey maxaad haysaa? Sii daa.
Sug, sug, sug. Hadda malay maqlaa?
Waay. Si wanaagsan baa lagu maqlaa, sii daa.
Haddaba horta in adeer waxaan ku bilaabaya aniga horta geerida foosha xun ee ku yimid suldaanka aad baan uga xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Dee qof kasta geeridu way sugaysaa, laakiin isagu si xun oo khaldan baa loo dilay. Taas horta waan ka tacsiyanaya, waana ka xumahaa. Waxaan rabaa inaan kor istaago ina adeer Warsangeli, reerkan Warsangeli la dhaho. Horta Dani wuu u qayilay, Danina waa u soo jeestay. Dani keliya ma ahane, anigu waxaan dhihi karaa Dani iyo isimada Majeerteen iyo siyaasiyiinta Majeerteen inta ayagoo isku duuban bay reerkan Warsangeli, maadaama reer habaqsan oo weliba kala mashquulsan oo weliba mid reer reer arki kara iyo mid mid arki kara uusan ku jirin.
Suntahay Maxamuud Maxamuud Harti dhe, Warsangeliyaha keligiisa sheegin.
Hee, Maxamuud Hartiba, Maxamuud Baha, Maxamuud Hartiba inaader ee dee Dhulbahanta wuu yaqaanaa umalayn. Warsangeli waa sida dishiishoo kale, waa dhalad, waa dhal, waa dhal, waa hoos. Laakiin Maxamuud Hartiba ina adeer markii la arkay reer reer ku mashquulsan inaysan jirin, reer reer salaama aysan jirin, reer aan cuqdad meel ay ka gashay iyo aano meel ay ka gashay, haddaad dib u fiirso taariikhda, dib u fiirsid meelay aanadan ay isku nacayaan ama isku neceb yihiin ay ka timidna aada garanayn. Marmar waxaan is dhahaa talo ma Ajuuraankii waqtigii hore jiray haddana baaba'ay baa tidin idinkuna, waa marmar is dhahaa ma reerkaasaa la mid tidin. Marka reer jooga oo dhul leh oo deegaan leh.
Oo weliba qabiil sara ah oo qabiil weyn ah. Ina adeer, haddana xilligan la taagan yahay mid mid arki karaa iyo isin isin arki karaa iyo siyaasi siyaasi arki karaa wada shaqeynaya aysan jirin. In adeer intaasi ka faa'iidaysanayaan. Odaygii Dani ahaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu reerkan ka faa'iidaysto. Isimadii Majeertayna garab bay ku siinayaan iyo gacan adag, waa xaqiiqda jirtaa. In waxaa garab lagu siinaya maadaama ayagu aysan dad midaysan aysan ahayn isimadooda iyo siyaasiyiintooda, waana laga faa'iidaysanaya.
Waxaan ku weydiinayaa inaad Ha, inaad waxaan ku weydiinayaa Dani iyo nabadoonka ma wax u dhexeeyey baa jira?
Waxaan kor istaagaya.
Sababta Dani nabadoonka ugu soo tacsiyen waaya maxay tahay?
Waan kuu sheegayaa de, waan kuu sheegayaa, waan kuu sheegayaa in adeer waaba meeshaan u socdaba. Ina adeer, Dani horta ugu horeyn sug, waan kuu sheegaya in adeer halkaa ma rabo inaan ka bilaabo. Waxaan rabaa hal mar keliya inaan iftiin yar siiyo. Horta ugu horeyn maalintii Ceergaabo laga soo baxo banaanka lasoo aaday, Dani wuu qayilo, wuxuu ogaa inuu Warsangeli ku midoobayo dagaalka Ceergaabo ay gacmaha isku qabsanayaan, reer mideysan noqonayaan, siduu Dhulbahanta Laascaano reer mideysan oo go'aan gaaray oo halkaa kasoo baxo oo bannaan taagan u noqday buu wuxuu aaminay inuu ayagana saasoo kale bannaan u istaagayaan. Reerka wuu go'aan buu wuxuu ku gaaray suu usii kala firdhin lahaa. Dagaal aan joogin, dagaal maalin kasta la dhaho niman Carab ee cadaana lagu soo qabtay, maxkamad la saarayo iyo meel lagu tooganayo iyo meel lagu bireynayo midna aana arkayn baa maalin kasta noola soo qabtaa iyo been iyo hudhudho iyo balalaa. Waadna aragtay dhimashada nin gurigiisa looga dhimasho badan yahay. Ina adeer weligay ma arkin. Nimankii Warsangeli ahaa dabkay galeen, waa reerka keliya afar taliye ka dhinteen. Taliye hadda waa taliye. Reer Majeerteenana waxaa maqla hal taliya inuu ka dhinto, waa Majeerteen oo dhan. Dubeysna afar taliya marayaan, waa jifada Dubeys. Raggii Dubeys halkaasi ku wada la'adeen oo ku dhinteen. Waxaan ku iri way ku dhimasho badan yihiin. Maalin habeen dhexdaasa soo furo, waxaan ku iri sidee reer Cali Saleebaan gurigoodii iyo ama Majeerteen gurigoodii looga dhimasho badnaaday? Qolkaygu way soo wada qabsadeen Cali Saleebaan, waxay dhaheen kadaa falanqada dadkaas ku dirin iyo wiilashii Majeerteen abtiyay dadkaas ku dirin, ciidamada dagaal bay ku jiraan, waa garab bay noo yihiin, wallahi abaalkiinama gudi karno, waa run, waa nooga dhimasho badan yihiin, annaga weli taliya noogama dhiman, shan nin keliya oo Cismaan Maxamed baa ku dhintay, Cali Saleebaan xitaa dhowr baa uga dhintay, weli taliya ugama dhiman. Laakiin waxaas ka jooji. Kuwa Puntland u shaqeynaya Warsangelina qolkiiba isku soo shabeenoo ma hadda ma dadkii meetida ahaa baa xisaabinaysaa? Ma meetidii baa xisaabinaysaa? Ma meetidii baa rabtaa inaa falanqaysid? Ma reer waxa weye kala daadsan oo marada bustaha isa sii saarayaan. Ina adeer, horta reerka waa reerkaa. Maantayna wakaasaa ninkii Dani ahaa halkaa wuxuu ka abaaray waa tii Imaaraadka u yeereen isimada, waa garanaysaa. Isagoo isin isin la hadlay jirin buu u yeeray, amar buu siiyey inay soo baxaan alboorka Boosasana ay ku kulmaan. Halkaa kulamaa ka dhacay, kulamadii lama soo duubin, warbixinna lagama soo gudbin, laakiin halkaa waxaa ka dhacay in macdantii la qodayo in adeer iyo Imaaraadka inuu warshado keenayo, shirkado keenayo, macdintaasna qodayo, iyo in ciidamo saldhig ciidan ciidamo laga furayo maxaa la dhahaa Boosaaso. Saldhigga ciidamada unbaa horta marka horse laisku qabtay baa layiri, oo xitaa Suldaan Siciid yiri sideebay marka u kala qaybsanan, xagga loo kala qaybsanayo. Dani wuxuu usoo bandhigay suldaanka 30% inuu suldaanka lahaanayo, Warsangeli lahaanayo ciidamada, 70%na uu Dani lahaanayo.
Ma Boosaaso?
Ma garanaysaa?
Qoray meesha oo la dhigayo saldhigga.
Waa Laas Qoray in adeer, laakiin meesha kulanka ka dhacaya Boosaaso ah weliba alboorka Boosaaso.
Boosaasaa Tiri saldhigga, haa, xogta saan ku hay waa Laas Qoray.
Haa, waa Laas Qormay, Boosaasaa lagu kulmay, kulanka iyo meesha shirarku ka dhacayeen halkaas ah Boosaaso ahaa. Wixii laysku qabtayna horta taasi ahayd, iyo in macdinta ay Puntland soo saarayso oo shirkad Imaaraadka leeda soo saarayso, ciidamadana la keenayo oo halkaas saldhigga laga keenayo. Horta ninkan dhinta, Allah u naxariistee, waa ninkii kasoo horjeestay waxaasoo dhan. Isaga wuu diiday, way mari kari waaye. Si kasta waa la sameeyey, si kasta waa la sameeyey. Waxaa la yiri xitaa aniga sida la ii sheegay, waxaa la yiri Ceelbuur baa aniga maanta laga soo wacay, waxaa la yiri xitaa marbaa isaga shirarka dartood dartiis ee dhowr jeer u hakadeen oo saacado u hakadeen in isaga la mari waayo, waxaasoo dhan diiday oo yiri no, ma suurtagal ma noqonayso dad aan weli midaysaneen.
Shirka inuu ka baxay Shirka inuu ka baxay.
Asaga dartiis baaba marka hore hakad u galayba, wuu ka xanaaqay. Dee inaad dhegeyso, saan ku dhahay saacado baa asaga la baryayay oo laga dhaadhicinayo oo hakad u gala shirka. Markuu go'aan laga gaari waayo oo laga dhaadhicin waayo oo saacado dib u dhacayna, waa la iska fasaxaa. Shirkiina ayagii baa galay, intii isimada ahaa ee ogolaa iyo Danibo iyo Imaaraadka baa galay, isagoo banaanku kasoo aaday. Ina adeer, afcad buu wuxuu ugu sheegay mid hoose iyo mid koraba Warsangeli wixii halkaa ka jiray iyo wuxuu asaga uusan raali ka ahayn baa u sheegay. Ina adeer, ninkii markuu Dani arkay dhaqdhaqaaqiisa unbu iyo go'aankiisa Uunbuu hadda la toogtay oo de diyaarad baa xitaa anigu saa maqlay suldaanka Baran buu kasoo baxayay. Baran baa waxa uu ogaaday dhaqdhaqaaqa ka jira in la rabo in la qaarajiyo. Kadibna go-aan wuxuu ku gaaray, wuu isku haleyn kari waay. Baran waa magaalada dad badan ka dhexeeya, inuu Ceelbuu iyo gurigiisii tago. Kadibna markuu soo baxay baa jidka loo galay in adeer diyaarad baana duqaysay. Kaaga sidanka adigu Dani baa isaga wuu dilay, tacsi lagama sugaye. Ina adeer anagu horta isimadeyni weli ma soo tacsadeeyeen? Suldaan Siciid ma soo tacsideeyey? Isimadii kale ma soo tacsiyadeeyeen? Maxay go-aan ku gaareen? Warbixin weli mana siiyeen micnahu ee loo diyaaradda u duqaysay? Waxa wara weli mana siiyeen isimadii iyo waxgaradkii Warsangeli? Siyaasiyiintii Warsangeli weli ma hadleen? Shacabka weli banaanbax ma sameeyeen?
Suntay tuurarkay ka jirtaa Arrintaas tuurarkay ka tuurarka
Maya, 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 inaad suldaanku wuu hadlayaa. Eeg, ii kaadiya, ii kaadiya.
Okaadiya, bal horta intaas baan isweydiinayna.
Inaad may suldaanku wuu hadlayaa. Laakiin de suldaanku xoguu raadinaya, laakiin wuu hadlayaa. Suldaanku qasab wuu hadlayaa, laakiin xog buu raadinayaa.
Okay, isu mid kalan kor istaagayaa, mid kale ii dhimanay.
Midda kale, dilkan International weeye, international weeye, ma aha wax gudaha, waa international.
Ii kaadi. Okay, u kaadi. May, waan sugaynaa isimadii baan sugaynaa in adeer weliba isinka ugu sarreeya waa inuu warbixin anagu aan ku qanacno iyo micnaha halkaa waxaa loo dilo ninka, waa inuu noo sheegay isinka ugu sarreeya. Ina adeer arrin kalaa jirta oo ah ciidamadii, ma garanaysaa, tuutaha qaba ee qoryaha wata ee Bacadweyn iyo Buriiqab, degmooyin, magaalooyin ee tulooyinkii hoos imaanayay Kalkacyo xiran jiray jidadka, ma xasuusataa? Ilaa dhankaa iyo Qardho iyo meel sheegayay xiranayo laamiyada taagtaagnaa.
Si wanaagsan, Maleeshiyaadki, maleeshiyaadki.
Ina adeer Maleeshiyaad bay ahaayeen. Watii Puntland dhowr jeer ee ka hadashay ay tiri ee ma diiwaan gashanaa, waa ciidan aan tababar haysan, waa ciidan aan diiwaan gashanayn, mushaaro khaldan bay qaadan jireen. Markii laga joojiyeyna jidadkii istaageen oo yacni watii baabuurtii iyo Puntlandtii iyo dhulkii oo dhan khalkhal bay geliyeen, khalkhal bay ku abuureen. Dad aan tababar haysan, ciidan aan diiwaan gashanayn oo mushaar laga jartay, meesha dhan inqilaab bay damceen inay ku qabsadaan oo khalkhal aad u weyn bay geliyeen. Raggii maleeshiyaadka ahaa ama dee ahaa maxaa la dhahaa, mooryaanta ama mooryaanta, sida af Soomaaliga marba nooc buu noqdaa. Waxaa la geeyey maleeshiyaad, haa, maleeshiyaad ba iska dhe.
Qabiilaysiga
Waxaa la geeyey ina adeer Baran ba la geeyey. Baran weliba waxaa la geeyey saldhig Baran ah oo ciidan. Anagoo u baahan saldhig ciidanka in wiilasheeda la geeyo oo lagu tababaro baa waxaa la geeyey wiilashii Majeerteen ee tirada badnaa ee jidadka qabsanayay, oo waxaa looga furayaa tababar. Ma waxaa looga waayay dhulkii Majeerteen ee baxadda weynaa wax meel lagu tababaro? Yacni sababta ay ku dhacday in ay halka khalkhalkii Puntland galay in halkaas Sanaag la keeno oo maleeshiyaadka hubeysan ee cid amarta aysan jirin iyo cid amar ka qaadata aysan jirin in Baran la keeno. Shacabkii weli Warsangeli miyay kaceen? Miyay ka daba banaanka usoo baxeen? Miyay afcad ku muujiyeen inay nimanka meesha lagu sixrayay aysan raalli ka ahayn, maadaama ayagu dowlad la-aan yihiin? Ina adeer waxyaabo badan baa halkaa ku qarsoon, waxyaabo badan baa qarsoon. Mideeda kale, kelmada kaliya anigu aan isweydiinaya waxay tahay, haddii in ciidamada soo socda ee saldhigga Boosaasana way soo socdaa, waa la saxiixay, ciidamadan Majeerteen ee maleeshiyaadkaana, ina adeer Sanaag weligoodba hal ninoo qor wata la Warsangeli wuu diidanaayo. Isimada Warsangeli mar horeba go-aan kasoo gaareen sagaashamadiiba, marka 98-dii la dhisayba, inuusan nin shisheeye ciidan ah imaanin. Ina adeer maanta waxaa noo cad amarka ugu sarreeya ee isimada 14 baan leenaha, ina adeer oo saxiixooda ay baxaa 14-kiiba inay raali ka yihiin ay saxiixeen in ciidamo halka lagu beero oo maleeshiyaad ah iyo kuwo Puntland khalkhalgeliyey oo nabadii khalkhalgeliyey oo hubeysan oo cidna ka amar qaadana ayagu raali ka yihiin ay saxiixeen saldhigaa la geeyey. Haddaba anigu waxaan ka warsugaynaa shacabkiiba ilaa hadda aan lahaynin. Way ay banaanbax u sameyn waayeen? Way ay u turiyeen waayeen saldhiga? Way ay caalamka u tusi waayeen waxa meesha ka socda, maadaama ay dowlad la-aan hayso iyo dhaqdhaqaaqa meesha ka socda inay wax khaldan yihiin? Waay anu taasaa isweydiinaya, sabab ay ku dhici weysay. Marka intaasaan inaad hore aan kusoo gabagabaynaya.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Okay, waan ku socdaa aniga wax yar.
Waayahay. Raacsayn ade dhimale, waan kusinaya ragga
Sunta raa wax yar inaa faasiiyo sunta.
Raacso, raacsayn.
Waxa wax gudaha dib hoos hanoo celinin, international inay noqotaa la rabaa. Tourist base ka tag, tourist base ka socotaa. Hashtag Keligeen maaha, Soomaali oo dhan waa loo baahan yahay
Malay maqlaa.
Abaribilaahi mudana yar gal, waan kusiinaya inaad.
hashtagga.